Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan oo kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC na waxaa ka mid a degada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo laga saaray in ka badan 40 gaari oo nooca xamuulka qaada, kuwaasi oo waday deeq raashin ah oo loogu talagalay maamulada Galmudug iyo gobolka Hiiraan. Jaamacadda Bariga Afrika iyo jaamacad ku taala wadanka Maleysiya oo kala siixday heshiis ku saabsan waxbarashada labaad ama master digriga. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed oo kormeer ku saabsan goobaha nadaafadda ee qashinka la dhigo ee magaalada Gaalkacyo ku sameeyey. In ka badan 25 wariye oo ka kala socday qaar ka mida gobolada dalka oo tababar ku saabsan ammaanka iyo badqabka wariyaha uga furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC ugu door karoon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee markan qadar adeega bulshada.